Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Aqoon iyo Ogaal. Barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbino buugaagta, taariikhda iyo waxyaabaha dunida ku cusub. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa buugga Qaabaynta Adduunka ee Dunida Muslimka, Dhibaatooyinka iyo Xaaladaha, uu qoray qoraa Halim Rene. Maxamed Maxamuud Cadde oo inoo soo diyaariyey barnaamijkan ayaa khadka ku jira. Maxamed, marka hore inoogu hordhac buugga iyo fikradaha kala duwan ee buugga.
Buuggan waxaa xudun u ah qaabka adduunka muslimka ay warbaahinta reer galbeedka uga hadasho iyo hadalkan muslimka ku saabsan ay soo celceliso, oo mujtamaca muslimiinta ah ay carabka ku adkeynayso qalalaasaha, rabshadaha iyo xasilooni darrada. Ninkan qoraaga ah oo la yihahdo Raxiim Rain ayaa waxa uu ka daba tegey sida loo qaabeeyo aragtida la xiriirta wadamada muslimka iyo sida sheekooyinka guracan looga sheegayo iyo saameynta ay ku yeelato siyaasadda arrimaha dibadda ee wadamada reer galbeedka.
Waa gartay. Marka Maxamed, sidee ayuu qoraagu u sharxayaa qaabaynta dhibaatooyinka ee warbaahinta?
Waxa uu Rain ku tilmaamay qalalaasaha ay ku qaabeynayaan warbaahintooda marka ay timaado caalamka islaamka. Inta badan waxa ay ku tilmaamayaan muslimiinta argagixiso, inay siyaasadooda xasilooni darre ka jirto. Waxaa sidoo kale xasilooni darradaas ugu wacan, marka si fiican loo fiiriyana, waxa weeye siyaasadaha ay ayaga meel marinayaan iyo dagaalada aan ku salaysnayn isu dheelitirnaanta, oo laga hadlayo waxyaabaha dhacaya loogana hadlayo si aan ahayn. Waxaana meesha ka baxay arrimaha bulshada, dhaqanka iyo siyaasadda muslimiinta si ay u kala duwan yihiin, oo intaas la iska indhatirayo. Aragti waxaa la abuurayaa iyo sawir waxaa la abuurayaa adduunka muslimka inuu si joogta u yahay meel qas iyo qalaanqal ka jiro, dadkiisuna ay dambeeyaan.
Sax, waa gartay. Marka sidee ayuu buuggu isugu xiraa fikradda warbaahinta casriga ah ee Edward Saciid ee Orientalism oo hadda ku horan ka hadalnay?
Rain ayaa waxa uu ku doodayaa warbaahinta aragtidan ay adduunka muslimka ka soo jeedinayso waxaa ka muuqata dadkii afka carabiga inta barta adduunka muslimka wax ka qori jiray oo ay siday rabaan wax uga qori jireen ayagoo aragtidooda riixaya, oo hore uga hadlay Edward Saciid, hadda ka horna aan barnaamij ka sameynay. Caalamka muslimka ayaa waxaa laga soo qaadaya inay yihiin dad xadaaradooda ay tahay mid mataqaana mutakhalif ah oo ay dambayso, dad aana maskaxdooda wanaagsanayn, dagaal iyo rabsho iyo dagaal ka daba wareega, halka la xoojinayo islaam nacaybka aragtida la xiriirta, cudurdaarna loo yeelayo siyaasadda guracan ee reer galbeedka ay wadaan ee muslimka dhanka ah. Dadkooda ayay waxay ka dhadhicinayaan annaga oo ah adduunka ilbaxa iyo iyaga oo ah adduunka dib u mataqaanaa mutakhalifiinta ah. Marka waxaa muuqata in islaam nacayb ay ku beerayaan dadkooda iyo jiilasha soo kordhaya, soo koraya. Waxaana muuqata inay ayaga gacantooda ku abuureen, ayna gaartay meel aan hadda laga soo celin karaynin. Dooda uu soo bandhigana waxa weeye mid ka fog tii Edward Saciid uu soo bandhigay, oo ah inuu leeyahay arrintanba waxaa dan ay ugu jirtaa oo riixayaba wadamada reer galbeedka markay arkeen siyaasadooda inay xadidan tahay, adduunka muslimka dadkiisa, khayraadkiisa iyo noloshiisa iyo aqoontoodana inay sii kordhayso, waxay rabaan inay hoos u dhigaan. Laakiin waxa weeye waa cadceedda gacan u dhig wey.
Waa gartay. Marka aan kusii soconno isla arrimahan siyaasadda ee reer galbeedka, maxay tahay danaha siyaasadeed ee reer galbeedku ka ciyaaraan qaabeynta warbaahinta sida uu sheegayo Rain?
Rain ayaa waxa uu sharaxayaa in warbaahinta ay ka hadasho wadamada ay muslimiinta ku badan yihiin in ay ku sheegto in saameynta laga gaari layahay iyo galgalka ay reer galbeedku ka rabaan, markii ay waayeenna in ay ka dhigayaan dhalinyaro nool nool. Xukuumadaha iyo warbaahintana waxa ay dabada ka riixayaan aragtida in faragelin ay reer galbeedku ku sameeyaan wadamadaas muslimiinta ah, dadka kasoo horjeeda la taageero, inta badanna kala duwanaanshahoodana shayaadiin laga dhigo meel kasta, ama laga dhigo dad aanan lala xisaabtami karin ama aan wax lagu darsan karin ama lala heshiin karin. Taasna waxay horseeday warbixin kasta oo muslim ku saabsan ay reer galbeedku qoraan inay tahay mid xaqiiqada ka fog oo been iyo khiyaal ku salaysan.
Waa gartay. Marka sidee buugga u dhaliilayaa warbaahinta caalamiga ee ku dhaqanta habwartabin yoolaysan ama tilmaaman, waxa la yidhaahdo selective reporting?
Rain waxa uu tilmaamayaa in warbaahimada ay isticmaalayaan laba wajilayn markay timaado, markay ka hadlayaan xuquuqda aadanaha, xadgudubyada ka dhaca iyo colaadaha. Tusaale ahaan, markii xukuumado aynan rabin ay ka helaan macluumaadka sidan oo kale ah, ama xukuumadaha ay ayaga gacansaar kala leeyihiin oo taageera, waxa weeye marka ay ka hadlayaan aad loo dhaleecayn maayo, laakiin xukuumadaha kasoo horjeedaan waxaa laga dhigayaa wax allaale wixii khalad ay sameeyaan wax weyn, si weyn ayaana loo cambaareynayaa. Tusaale ahaan, wadamo aan weligood dimuqraadiyad iyo doorasho ayna ka dhicin ayay dhoodhoobayaan. Wadamada dimuqraadiga iyo doorashada ay ka jirtana waxa weeye waxaa laga dhigayaa tuka cambaarle. Marka reer galbeedka saameynta iyo galgalka ay lahaayeen adduunka muslimka waxa ay u reebteen lama arko markay noqoto af iyo adin. Haddana waxaa muuqata in aqoonta iyo ilbaxnimada hadda soo urureysa in hadde ay soo baxayso aayaddii Qur-aanka ku taalay oo ahayd nuurka Ilaahay ayay waxay rabaan inay afkooda ku dumiyaan, Ilaahayna waxaa ka go-an in nuurkiisa ilaashado. Marka waxa weeye ninkaani sida wax u qorayo waxa weeye waa ceebeeyey aragtida iyo siyaasadda ay reer galbeedku riixayaan oo ay muslim ku tilmaamayaan.
Waa gartay. Marka buuggani ma ka hadlayaa sida muslimiintu uga falceliyaan wararka warbaahinta ay qorto?
Ninkan qoraaga ayaa aad waxa uga daba tegey sida ay muslimiintu ay caqabadahan waaweyn ay ku yimid iyo aragtidan reer galbeedka ay gudbinayaan iyo wararkan laga sii deynayo ay barahooda bulshada kasii deynayaan ay uga hortegi lahaayeen. Waxay bilaabeen is ololeyn in aqoon-yahanadooda iyo culimadooda ay ka hor yimaadaan aragtidan ay riixayaan reer galbeedka. Waxa uuna si weyn u dadaalay dadaalada ay muslimiinta bulshooyinkooda wadaan ay kaga hortegayaan masawiradan gurracan ee wadamada reer galbeedka ay muslimka bixinayaan ee aan xaqiiqada ku salaysnayn. Waxayna isku dayayaan in haddii wixii ayaga ku saabsan in ayaga wax laga weydiiyo, nin reer galbeed aan wax laga weydiin. Waxaana muuqata in arrintaasi hadda ay macno badan yeelanayso, oo xataa warbixintii caalamka oo kale haddii nin uu isku dayo inuu khabiir isaga dhigo arrimo aan shaqadiisa ahayn in aan cidna ka hoos qaadayn.
Waa gartay. Marka Maxamed, buuggan waa maxay waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay oo lagu ammaanaa?
Qoraagan ayaa waxa uu sameeyey cilmi baaris aad u ballaaran. Rain waxa uu fiiriyey dhammaan warbaahinta reer galbeedka waxyaabaha ay qoraan. Waxaa kaloo uu soo akhriyey buwaagta cilmiga laga qoray arrimaha islaamka iyo arrimaha muslimiinta. Waxa uu kaloo soo akhriyey buugta taariikhda ee arrimaha laga qoray. Waxaad moodaa inuu aad uga dhisan yahay xagga wax allaaliya wixii qoran oo muslimka la saabsan, wuxuuna ku dabakay aqoontiisaas oo dhan aragtida dadka reer galbeedka ee arrimaha adduunka islaamka barta, sida ay wax u qoraan iyo aragtidooda iyo sida ay wax u lafaguraan. Waxaad moodaa marka in uu keenay wax adduunka maanta la jaan qaadi kara. Buuggaana waxa uu aad u imtixaanayaa wixii dhacay gugii Carabta oo kacdoon weyn oo ka dhacay adduunka Carabta iyo soo bixidii Daacish iyo ISIS. Waxaa kaloo uu ka hadlay aragti isu dheelitiran oo la xiriirta dhaleecaynta loo jeedinayo warbaahinta reer galbeedka iyo siday gees ugu janjeerto iyo caqabadaha ka jira adduunka muslimka iyo mujtamaca muslimka. Waxaad moodaa inuu ninkani aqoontiisa dhinac walba inuu isu keenay, sawirka uu bixiyana ay tahay sawir aqoon, xirfad iyo waayaaragnimo ku dhisan.
Waa gartay. Marka buuggu ma leeyahay waxyaabo xadidaad ah oo laga hadlo?
Buuggan waxaa laleeyahay waxyaabo badan ayuu ka gaabis yahay. Doodaha marka ay timaado kama uu hadlin warbaahinta casriga ah ee dijitaalka sida ay adduunka hadda saameynta ugu leedahay. Rain sidoo kale aad uguma nuuxnuuxsan arrimaha mataqaanaa baraha bulshada lagu soo qaadaya adduunka muslimka ku saabsan. Waxaa bartilmaameedkiisu uu yahay warbaahinta reer galbeedka iyo sida wax u qoraan. Buuggiisana waxa uu aad ugu dhaleeceynayaa reer galbeedka iyo sida gurracan ee adduunka islaamka wax uga qorayaan. Marnaba iskuma dayin in uu gobolada wax ka qoro iyo adduunka muslimka iyo sida ay qeyb uga yihiin wararkan reer galbeedka u qorayaan. Laakiin sawirka marka laisku soo xorxoriyo siyaasadaha ay riixayaan, halka ay aad u cambaareynayaan wixii wanaaga ay goboladaasi ka jiray iyo dadkaasi adduunka muslimka ka jira, in ay rabaan inay sawir ah In meel colaad, argagixiso iyo rafaad ka jiro, marka runta dhabta laisku hayana laga leexanayo. Rain ayaa waxa uu doodiisa laleeyahay ma gaarsiisna in uu horumar weyn ku sameeyo sida ay warbaahinta reer galbeedka ay wax uga bedeli karto wararkan ay islaamka sheegayso.
Waa gartay. Marka muxuu buuggan muhiim ugu yahay suxufiyiinta iyo xirfadlayaasha warbaahinta?
Buuggan ayaa waxa uu waxtar weyn u leeyahay dadka raba inay ogaadaan akhlaaqiyaadka mas-uuliyadda ka saaran marka ay warbixin ka qorayaan adduunka islaamka. Waxaadna moodaa in uu xoogga saarayo in xaqiiqada laga daba tago. Ra'yiga nin reer Yurub ah miisaan weyn ma laha waqtiga casriga la joogo. Waxaa buuggan uu ka hortegayaa dadka warbaahinta ka shaqeeya in ay si xoog leh u miisaamaan sawirka iyo qaabeynta adduunka muslimka laga sameynayo. 2 bilyan oo qof in ay ka hadlaan mar walbana si guracan oga hadlaan dad tiradoodu ay kooban tahay, waxa weye wax la qaadan karo maaha. Waa in laga fogaadaa in la fududaysto iyo arrimahan la xiriira qalalaasaha iyo dagaalka iyo sawiradan kooban. Adduunka islaamka wax badan ayaa ka jira. Waxaas ayaa u baahan taariikh, diin, dhaqan, aqoon, wax soo saar, ganacsi, wax badan oo jira laga hadlaa jira. Laakiin sawirka reer galbeedka meeshani uu ka arkaa ayaa waxay tahay in dhaqanka iyo diinta islaamka ay baahayso, ay rabaan inay afkooda uga hortagaan.
Waa gartay. Marka sidee buuggu gacan ugu geysanayaa in si ballaaran looga hadlo naceybka islaamka ama islamophobia?
Buuggan ayaa door weyn wuxuu ka qaadanayaa in uu muujiyo in muslim nacaybka iyo qaabeynta wararka la xiriira muslim nacaybka in aynan meel ku lahayn caalamka maanta la joogo. Shaqadiisana waxay dhiirigelinaysaa akhristayaasha in ay ka hortagaan warbaahinta wararkaas kala riixaysa, si loo helo warar isu dheelitiran oo ku saabsan sawir dhabana ka badinaya caalamka dhabta ah. Lama rabo caalamka khiyaaliga ah ee ku jirta maskaxda dad yar oo kooban oo dana gaara leh, ama mid siyaasadeed ha noqdo ama mid dhaqaale ha noqdo. Waxaana muuqata ugu dambeyntii in buuggani uu qiimo weyn ugu leeyahay ardada warbaahinta dhigata, xiriirka caalamka ardada dhigata iyo ardada culumta islaamka barata. Suxufiyiinta iyo dadka ka shaqeeya warbaahinta ayuu waxtar weyn u leeyahay siday uga hortegi lahaayeen warbixin dhinac u janjeerta. Dadka siyaasadaha sameeya, dadka lafagurana waxay xiiseynayaan in warbaahinta iyo arrimaha dibadda ay door weyn ka qaataan, oo dadkan magac xumada muslimka la wareegayana loo sheego in waktigaasi uu dhammaaday. Dadka akhristayaasha guud ahaanna waxay tahay in ay si wanaagsan ay u arkaan sawirka dhabta ah ee caalamka islaamka ka jira. Intaas ayuu kusoo gebagabeeyey qoraaga.
Waayahay Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin. Toddobaadkan intaas ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan internetkan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetkan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, ducooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.